Assalaamu calaykum wacali Khadaab. Walaalkay, walaashay, waxaan kaa codsanayaa 5 daqiiqo oo waqtigaa ka mid a inaad siisid. Kiniisad ayaan rabnaa inaan iibsano. Sabab ka hor intaana kiniisadaas ka sheekeen, walaalayaal, qalbiga gumi ilaawi doono 2016-kii markaan fiidyaasha diiniga bilaawayay si aad igu dhiirigeliseen. Runtii qalbigaygama ilaawayo 2017-dii markaan idiin soo bandhigay walaashii dhibaataysneed, walaashii naafada ahayd ay ku nooleed Somaliland, dhibta haysatana ay ahayd 8 sano inayna guri wada yeelan iyadii zawjkeeda. Kadibna aada caawiseen, aadna guri u kireyseen, aqalna aada u dhigteen. Rabbi subxaana wa tacaala ha idinka ajarsiiyo. Qalbigaygama ilaawi doono marka aabbihii wiilkiisa uu ka xanuusnaa aan idiin soo gudbinayay, aadna caawinayseen. Rabbi subxaana wa tacaalana markhaati ayuu ka ahaa. Qalbigayguma ilaawi doono 2 habeen ka hor markii aan idiin soo gudbinayay walaalkii dhibaataysna ay ku noolaa dalka Holland oo aada caawiseen inta uuna waaga baryin ka hor. Allah subxaana wa tacaala, walaalayaa, waxaan kaga baryayaa inuu miisaanka xasanaadkiina uu ku daro. Intaas kadib, walaal, halkan ila fiiriyo. Tan waa kiniisad ku taala gobolka Minnesota, khaasatan magaalada Minneapolis. Walaalayaal, kiniisadan walaalo Soomaaliyeed ayaa nasiib waxa u yeesheen in laga iibiyo, in loo ogolaado in laga iibiyo. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu kuu qorana cidi kaama celin karto. Runtii dad badan ayaa tartan kula jiray. Alxamdulilah, Rabbi subxaana wa tacala wuxuu qadaray in loo ogolaado iyaga in laga iibiyo. Walaalayaal, haddaba kiniisadda waad ujeedaan, walaalayaal, si u weyn tahay. Maxaa la rabaa kiniisaddan in laga sameeyo? Kiniisaddan, walaalayaal, waxaa la rabaa in laga sameeyo waxaa weeye masjid, dugsi iyo iskuul islaamig ah. Waa masjid ay ku cibaadaysanayaan walaalaha muslimiinta, Rabbi subxaana wa tacaala ay ku xusayaan. Waa dugsi ubadkeena Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool Qur-aanka Kariimka lagu baryo. Waa iskuul ubadkeena lagu baryo dhaqanka wanaagsan iyo diinta, sidoo kale lagu baryo maadooyin kale ee iskuullada lagu qaato. Waa iskuul gabadheena Soomaaliyeed ee ku nool Minnesota aan la dhahay xijaabka dhig, bal la dhahayo gabadhaydahay xijaabka waa sharaftaada ee soo qaado. Waa iskuul wiilkeena soo kacaya ee Soomaaliyeed aan lagu dhihin girlfriend ma leedahay, bal la baryo dhaqanka wanaagsan iyo diinta Islaamka. Walaalayaal, Allah subxaana wa tacaalana wuxuu dhahay: "Watacaawanuu cala albiri wattaqwa", wanaaga isku caawiyo. Haddaba walaalayaal, kiniisadan qiimaheedu waxaa weeye $2 milyan. Runtii waa lacag aad iyo aad u badan, laakiin alxamdulilah, lacagtana laga rabo hadda waxaa weeye 500,000. Lacagta inta hodhow inta haraysana sanad kaste ayaan waxaan bixinaynaa $320,000. 500,000 waxaa la rabaa ilaa 23-da Sebtembar. Macallimiinta Alxikma Center iyo waalidiinta way isku tageen, waxayna soo ururiyeen 100,000. Waxaa hartay 400,000. 400,000 waxaan u furnay sanduuqa sadaqada. Waana ujeedaan sanduuqa hadda intuu ku jirto waxa weeye $600 in ka badan, laakiin lacagta la iska rabo waxa weye 400,000. Waa maxay qiimaha ay walaaltinimada Islaamku ay leedahay haddaana waxa la iskugu tareen? Haddaba walaalayaal, walaalahan maanta anaga naga rabaan taageero, anaga naga rabaan garab, anaga naga rabaan inaan caawino. Haddii aan isku tagno, runtii waxaan awoodnaa in 23-da Sebtembar intaan la gaarin ka hor aan lacagtaas bixino. Waqtiga loo qabto haddii hal saac dhaafto, kiniisadaas wayna daysay. Waxaana tartan ku jira oo qaadan doona kiniisado kale iyo iskuulo kale oo gaalo ah. Runtii walaal, maanta adiga ayaa lagu baahan yahay. Rabbi subxaanahu watacala wuxuu dhaha: "Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu." Haddaba walaalayaal, aan walaalahaas garab siino. Sida fudud aan walaalaha lacagta ugu ururin karno, walaalaha jooga Yurub, Maraykan, yani adduunka daafihiisa ee isticmaala kaararkan Visa card, credit card, linkiga ayay geli karaan, sanduuqa lagu talagalay ayay geli karaan, wayna caawin karaan. Runtii walaal, waa sadaqa jaariya, waa ajar kuu soconaya inta noloshaada ka dhiman oo dhan. Bal iska badaaya, marka aad dhimatid kadib ayuu kuusii soconaya. Qof kasta oo muslim masaajidkaas ku tukada ajar ayaad ka helaysaa. Ilmo kasta ee iskuulkaas wax ka barta, dhaqanka wanaagsan ee diinta Islaamka lagu barana, runtii ajar ayaad ka helaysaa. Marka walaalaha kaararkaas haysta iyaga waxay ku tuuri karaan linkigan aad meesha uga jeedaan, oo waa sanduuqa lagu talagalay in lagu ururiyo sadaqada. Waxaa jira walaalo aan isticmaalin kaararkaas, aanan haysan yani kaarka, sida walaalaha ku nool oo kale, walaalo badan oo ku nool Kenya iyo Soomaaliya. Haddaba walaalaha ku nool Kenya, numberkan halka idin kaga muuqda, 0712828308 ayay kusoo diri karaan wixii sadaqa ah. Runtii walaal, hasdhihin 50 shilin, 100 shilin, yani waxba uma tarayso. Runtii wallahi wax weyn ayay u taraysaa. Haddii aad adigu 50 shilin bixisad, Farxiyana 50 shilin bixiso, Xaliimana 100 shilin bixiso, Faaraxna 200 bixiyo, Calina 50 uu bixiyo, runtii yani lacag badan bay isku noqonaysaa. Marka walaal, 50 shilin hataa aad awoodid ha kala bakilin. Walaalaha ku nool Muqdisha, qalbiga Soomaaliya, iyo walaal kasta oo isticmaala simikaarka Hormuud uuna u furan yahay EVC, waxay ku tuuri karaan wixii sadaqa ah 46744. Haddii aragto walaal, Rabbi subxaana wa tacala hadduu jeebka kuu barakeey, aragto lacag fiican inaad bangiga ugu shubtid, insha Allah nambarkaasa kala xiriiro, wuxuu siinaya akoonka Salam Bank. Walaalaha ku nool Somaliland, Rabbi subxaana wa tacala ha idin xifdiyo. Walaalayaal, idinkuna waxaa isticmaashaan Zaad ayaa isticmaashaan, adeega la dhaho. Walaalkii rabo inuu ku tuuro, Biidn Illah nambarkan ayuu ku tuuri karaa shaashada inkaga muuqda, 0634852033 waa Zaad. Sidoo kalena yani haddii yani aad shilin tuuriso oo kale waad ku tuuri kartaa. $100 wax ka badan hadday tahay lacagta door aad tuuriso waad ku tuuri kartaa. Sidoo kale walaalaha qaarkood haddayna Zaad isticmaalin oo eDahab ay isticmaalaan, isla numberkan eDahab waa jiraa, 0654852033. eDahab walaalihii isticmaalana iyagana waa ku tuuri karaan. Magaca idiin soo baxayana, walaalayaal, waxaa weeye Nasrudiin Maxamed Cabdullahi. Walaalaha ku nool Puntland, beertii nabadda, walaalayaal, idinkana waxaad ku tuuri kartaan akoonkan 498702, 498702 ayaad ku tuuri kartaan waxay sadaqaad ugu tala gasheen biidn Illah oo aad ku caawinaysaan walaalahaas. Magaca ku qoran waxaa weeye Mu'asasatu Alkhadaab baa ku qoran. Magaca ku qoran waa Mu'asasatu Alkhadaab, magaca kuusoo baxaya. Walaalkii lacag badan, waxaa dhici karta walaalaha qaarkood inay lacag kaga khaldanto ama lacag badan kaga fukato, iyagana waxay ka wici karaan nambarka saaran oo ah 6885077, 6885077. Iyagana gacanteena ka baxsan dhulkaas weyn ee saas u quruxda badan. Adiga ayaa sabab u noqon kara inaad walaalahaas aad u hiilisid maantay. Haddii aad yani nus door aad awoodid, $1, $2, kulli waxbay u tarayaan biidn Illah. Rabbi subxaana watacaalana miisaanka xasanaadkaaga ha kugu daro. Laga yaabo in adiga $10 aad bixisid, haddii aad walaalaha kale usii dirsid, walaalahaasna waxaa laga yaabaa inay kasii faa'idaystaan, iyagana intoo kale bixiyaan. Inta ay walaalahaas bixinayaan iyagana ay sii faafinayaan, adigana ajarka ay helayaan ilaa ayaad helaysaa iyagoona waxba laga nusqaamin. Addaalu cala alkhayri ka faacilih.